Maxamuudal wanaajiyowa oo deeqdan iga gudona, adaa tog barwaaqayo oo tusma wacanka yimida, taniyo waagaad ogayda awaan ku taabacnaa, halkaan tigsanaynay baan maanta taaganahay.
Degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si weyn maanta loogu fuliyey ololihii nadaafadeed, taasi oo ay qayb ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge. Qaar ka mid ah haweenweynaha degmada Maxamed Mooge oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen sida ay ugu niyadsan yihiin in maamulkoodu ay horseed ka noqdaan ololaha nadiifinta ee degmadooda, iyaguna aanay ka daalaynin.
Degmada qiimaha badan leh, sharafta badan leh, Ilaahay ha sharfo baan leeyahay, iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyihiisa, xildhibaanka u soo baxay in askar, alxamdulilah, xaafadda Maxamed Mooge Ilaahay karaamo korkooda ka yeelo. Maayar ku-xigeenka caasimaddana waxaan leeyahay noolow intay nololi jirto adduunyada korkeeda. Intaa bacdi waxaan leeyahay xaafadda waxqabadkeedu aad buu u sarreeyaa, wuu wanaagsan yahay, si fiican baan noo daadihinayaa guddoomiyaha degmadu.
Ayobaleeya hobaleeya hobaleeya daba Maxamuudal wanaajiyowa oo deeqdan iga gudona, adaa tog barwaaqayo oo tusma wacanka yimida, adaa tabantaabiyowo oo noo ahaata, adaa tabantaabiyowo oo noo ahaa tiriga, taniyo waagaad ogayda awaan ku taabacnaa, halkaan tigsanaynay baan maanta taaganahay.
Soo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyaga xaafadda Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Koofiindhe. Waa guddoomiyaha keliya ee xaafadda kor u qaaday ee magaceeda iyo cisigeeda soo saaray. Markuu qofku shaqaynaya dhallinyaradii inta kalena annagu hooyooyinkii baanu nahay. Markii uu maayirkaasi soo baxay ee guddoomiyahana loo keenay ee la yidhi mutadawiciin baa lagu shaqaynaya, hooyaday baan ka maqli jiray, iskaa baanu halkaa ku dhisnay annagu. Ilaa iyo maalintii ay yimaadeen dhallinyaradaasi hawlkarka ah ee xaafadda wuxuu qabanaysa ee magaceedii iyo sharafteedii soo saaray, xildhibaanka yaga qaaliga ah, guddoomiyaha yaga qaaliga, ku-xigeenka, xoghayaha, aad baan u salaamayaa. Waa dhallinyaro qiimo badan, waa dhallinyaro aad u wanaagsan.
Mar labaadka waxaan umahadnaqayaa guddoomiyahan degmada Maxamed Mooge. Waa guddoomiye karaamo badan, aad kor ugu qaaday degmadii Maxamed Mooge, u shaqeeyey dadkuna wuxuu shaqeeyay hadday helaan way isgarab taagaan, aad bay ula shaqeynayaan. Anigoo ku hadlaya afka dalladaha Maxamed Mooge, siiba dallada Samatalis, waanu garab taagannahay ilaa iyo maalintii uu degmada ka shaqeeyey, isaga iyo xildhibaanka qaaliga ah ee Askarba waanu la shaqeynaa, horena waanu la shaqeynaa, maantana waanu la shaqeynaynaa.
Madaxda iyadu ha wada noqoto Ina Mooge iyo ku-xigeenkiisa, waaxuhna ha noqdaan guddoomiyahayga iyo ku-xigeenkiisa, haa, iyo inanta guddoomiye ku-xigeenka. Maxaan ku dhahdaye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta oo dhan waan socono, waan socono, meel aan warqad ka qaadno iyo meel aan gudaafad ka qaadno midna waan ka weyna. Wallaahi saaka 6dii baan soo kalaahnay. Marka ina Askar, maxaan ku dhahdaye, kaasoo kalena ha noqdaan guddoomiyeyaasha iyo madaxda Somaliland, inamadaa ku daydaan.
Maxamuud Cabdi Xasan Goofinda, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Nimco Cali Cumar, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida ugu mahad celiyey bulshada degmada Maxamed Mooge oo ay ku tilmaameen inay yihiin dad u heelan horumarka degmadooda.
Iskaax u qabso, wadaniyad iyo lexjeclo degmadooda ay ka qayb qaataan. Aniguna adeegayaal baan nahay. Shaqada aanu qabanayno waa shaqadii maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo guddida fulintu ay noo soo xil saareen. Waa adeegayaalba inaan idiin noqono idiin soo direen. Iyagaa naga mas-uula, iyagaa nala xisaabtama, iyagaa maalin walba na weydiiya degmadii Maxamed Mooge maxaa ku qabateen, maxay u baahan yihiin. Waan u mahadnaqnaa runtii, wayna garab joogaa mar walba, iyagaa hoggaankeenna ah, waana dad runtii ka go'antay inay degmada Hargeysa guud ahaanteed degmo walba, sideedda degmoba laga shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaanu degmo ahaan annagu aanu dhisanno insha Allah mustaqbalka dhow meel carruurtayda ku ciyaarto oo lacag yar bilaashoo jaban laga qaado oo leexooyina, meelaha carruurta garoomee ku ciyaarto oo hooyooyinku ay usoo nasasho tagaan, meel lagu nasto insha Allah. Waxaan rajaynaa mustaqbalka dhow inaanu samaysano oon isku tashanno insha Allah.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay ololihii bilaha ahaa ee Khamiis bil u dambeysay aynu mar walba qabsan jirnay, kaasoo ay guddida fulinta iyo golaha deegaanka caasimaddu inagu hogaaminayeen oo inoo asteeyeen. Waxaa halkan maanta ololaha inagala soo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda. Maayar ku-xigeenka caasimaddu 10 bilood baan joognay iyo ayaamo, 10-kaa olole aanu galnayba wuu noo yimid. Maayar ku-xigeen, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sidaad noo garab taagan tahay, sida aad noola shaqayso.
Eed mar walba noogu timaado, eed maalin kasta noo dhiirigeliso olole aanu ku jirno. Kusoo dhowow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Degmada Maxamed Mooge waa degmadaadii, waa degmada aad maalin walba ka qayb qaadato ololaheeda, ood nala gurto, hadday dhagax gur tahay, hadday qashar gur tahay, gacantaada aad ula tagto shaqada ka socota degmada mar kastood ololaheeda noo timaado.
Xildhibaan Xuseen Ibraahin Askar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Hargeysa, sidoo kalena ah mudanaha ku qoran degmadan, waxa uu dhinaciisa hambaliyeeyey howlqabadka wanaagsan ee dadweynuhu ay qaybta ka ahaayeen.
Mudane maayer, maanta waa Khamiis bil u dambaysa, waa barnaamijkeennii markii aynu maamulka nimi aynu ku dhawaaqnay in khamiis walba caasimadda Hargeysa sideedeeda degmo laga qabto shaqo. Tii baynu maanta bilownay. Maanta xashiish maannaan gurayn, wax kale maannaan samayn, laakiin wadda bannayn ayaanu maanta bilownay. Marka hore waxaan kugu soo dhoweynayaa degmada. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha degmada, xogay ku-xigeenkiisa, xogayihiisa iyo haweenka qaaliga ah ee ku nool degmadan Maxamed Mooge iyo dhammaan ururada ka howlgala degmadan Maxamed Mooge. Mudane maayer, degmadan Maxamed Mooge waa degmo aad arkayso inay fidayso, inay maalinba maalinta ka sii dambaysa sii weynaanayso, waddooyinkoodu ay sii badanayaan. Run ahaantii waa dhul bannaan oo waxaa jira aan la dhisin oo wada sees midhana. Insha Allahu tacaala waxaanu ku wargelinaynaa oonu ku boorinaynaa dadka ku dhaqan xaafaddan Maxamed Mooge, mar haddii waddooyinkii aanu idii bannaynay oo maanta baabuurtii yaryaree kuwii waaweynaaba ay waddooyinkii marayaan, inay idinkuna ku dadaashaan inaad dhisataan oo xaafadda magaalaysaan oo meeshu guryo qurux badan, dukaamo, hodheello ay noqoto, si aynu ula tartanno xaafadaha dhiggeenna ah. Waayo degmadu waxay ku magaaloobaysaa marka ay guryuhu bataan, marka ay dadkeedu bataan, marka uu businesskeedu bato, markaas ayay degmadu degmo noqonaysaa. Maxamed Mooge waa degmo aad u ballaadhan, waa degmo dhismaysa, dad aad u fiicanna way degan yihiin. Nasiib maanta waxa aa weliba ku yeelateen in maamulka dowladda hoose uu u soo xulay tiim aad iyo aad u wanaagsan oo wada shaqayn leh.
Khadar Axmed Cumar, maayir ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu farta ku fiiqay sida ay muhiimka u tahay in wadajir looga shaqeeyo guud ahaan caasimadda magaalada Hargeysa, lagana tago waxyaabaha kala qoqobaya bulshada dhexdeeda ee ay qabyaaladdu kowda ka tahay.
Xildhibaanka degmada Maxamed Mooge, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar, waa xildhibaanka keliya ee badanaa markaanu booqanayno aynu wareegayno degmooyinka, waa xildhibaanka aan maalinna ka maqnayn degmadiisa, waa xildhibaan u hor u hagar baxay degmadiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Xuseen Ibraahim Askar, khayr iyo guulna waanu rajaynaynaa. Waddaniyadduna waa intaa maanta aad qabateen iyo in la mida oo innagoo sii wadna. Waxaanu rajaynaynaa dadkeenna reer Hargeysa, ummaddeenna reer Somaliland waa dad goba, waa dad u baahan inay wax wada qabsadaan, waa dad u baahan inay istaageersadaan oo ay si wada jira oo midnimo leh ay wax u wada qabsadaan. Reer Maxamed Mooge waxaa deggan intaas oo reer oo kala duwan. Waxa weeyaan waxay ku midaysan yihiin degmadooda iyo magaca degmada. Waxaynu ku midoobaynaa magaca reer Hargeysa. Reer Hargeysa ma aha dad kale kaankaana. Abtirsiinteenna guudi waxa weeyaan waa Hargeysa. Waxaan ku faanaynaa inaynu nahay reer Hargeysa.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha bulsho, Hargeysa.